It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of
Israa'iil ayaa si toosa ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaanay noqotay waddankii koowaad ee aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqa kuna dhiirada. 34 sannadood maanta Somaliland waxay heshay waddankii koowaad ee aqoonsada. Israa'iilna waxay ka mid tahay waddamada ugu awooda badan adduunka. Taasi waxay reer Somaliland dhaxashiinaysaa inay wixii ay ku riyoonayeen dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey maanta hele. Taasina waa mid aan ku faraxsanahay. Dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Dhowr iyo soddonka sannadood wixii aa u soo dhabar adeygteen baa maanta haysaan. Wixii aynu u soo dhabar adeegnay baynu maanta haynaa. Taasi waa taase, waa hambalyada. Mid labaadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan halkan ugu hambalyeynaya. Intaanan soo jeedin dhowr qodob oo ay Somaliland tahay inay ilaaliso iminka, taan madaxweynaha usoo jeedinaya waxay tahay: madaxweyne mudane, waxaa tahay ninkii koowaad ee keenay ictiraafka Somaliland, waxaanaad noqotay aabbaha ictiraafka Somaliland. Madaxdii kaa horreysay wax nin waliba uu ku hamiyeyey inuu maruun gaadho, hase ahaatee Ilaahay wakhtigiisii ka dhigi waayo intuu xilka hayay, ayaad maanta gacanta adigu ku qabatay. Madaxweyne, waa ku hambalyeynayna. Madaxweyne, insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inta ay noloshaadu ka hadhay inaad madaxweyne noo ahaataan dega teg. Taasi waa taas. Madaxweynahan hambalyada u diray. Waxaa dhidigada ayaa u arkaysan. Wallaahi waa farxad iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaad moodaa maanta inaan dib u dhashay, adduunyadana dib u dhashay baad moodaa maanta. Taasi waa taas. Halkaan kaga imaado, waxaan u noqonayaa dhinaca Somaliland. Waxa looga baahan yahay, sidaad la socotaan, Somaliland waxa ay leedahay cadaawo badan. Dhinac kasta cadow baa inaga xiga. Waxaad la socotaan China oo wadamada ugu awooda badan adduunka inaynu ishayno oo aynu isku hayno arrimaha Taiwan, oo waxa weeyaan faragelin iyo dagaal iyo nooc kasta oo inagu hayo. Waxaa loo baahan yahay sidii looga gaashaaman lahaa, oo kow ay ugu horeyso in loo helo xulufo layskaga celiyo oo awoodiisa la wax inaga waabin karta. Innaguna inteenna gudaha iyo dadkeenna dabaddu ay isku xidhnaadaan, oo ay Somaliland iyo madaxdeedu firfircooni aada u fara badan ay muujiyaan, shacabkuna ay la shaqeeyaan. Inaynu xulufo hello waa loo baahan yahay. In shacabku la shaqeeyo dowladdana waa loo baahan yahay. Inay madaxdu ildheer lahaatana waa loo baahan yahay. Intaasi waa intaa oo Somaliland waxay leedahay cadowgaa weyn. Sidoo kale waxaad la socotaan hareeraheenna kuwa inugu xeeran, in Ilaahay kuuma daraade iyana ay sidaas leeg nugu yihiin. Masar baa ogtihiin, oo Turki baa ogtihiin, oo Jabuuti baa ogtihiin, oo Soomaaliya ogtihiin, oo waxa weeyaan meelo badan baad ogtihiin oo inagu xeeran. Waxaa loo baahan yahay in madaxdeenna iyo dadkeennu guntiga dhiisha iskaga dhigaan, oo dagaal baa inagu soo socda. Star War baynu geli doonaa, dagaalka xidigaha aynu geli doonaa. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna iyo dadkeenna inaynu daacad u ahaano, nin waliba inuu noqdo sirdoon u shaqaynaya dalkiisa. Waxaad ogtihiin sida ay wax isu bedeli karaan. Haddeertole geeskan Afrika halkan aynu ku naano waa lagu loolamaya. Indhihii xalay baa kusoo jeedaa, wallahi waa lagu loolamaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu, Ilaahay kuuma daraade ee, aynu iskaashanno, is waxa weeyaan guntiga dhiisha iskaga dhigno. Ilaahay kuuma daraade oo kuma samadiide, aynu sidaynu difaac u geli lahayn oo difaacu nafsi saynu u geli lahayn inaynu falowgeeda qabano. Taa waa loo baahan yahay. Taasi waa mid. Mid labaadna waa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay, maanta waxaynu 30 iyo dheeraad sannadood u halgamaynay baynu kii koowaad haynaa, waa raadkiisa waxaynu haynaa. Si guud laynooma aqoonsan. Qaramada Midoobay weli maynaan waxa weeyaan inama aqoonsan. Waxaa loo baahan yahay sidaynu dadka u kasban lahayn, sidaynu adduunyada u kasban lahayn, inaynu falowgeed qabanno. Waxaa jira waxaynu isku haysanno doorashooyinku ka yihiin. Shalay baynu isku haysanay, tii horeynu isku soo haysanay, tii kasii horreysaynu isku haysanay. Waxaa loo baahan yahay arrimaha doorashada in la xaliyo arrinteeda. Waxaa loo baahan yahay dowladda iyo shacabka iyo asxaabtuba inay dalkooda u turaan. Waxaa loo baahan yahay, maanta raad baynu haynaa, raad baynu haynaa, waddadii toosnay raadkeedii ku dhacday baynu haynaa. Ee waxaa loo baahan yahay inaynu iska kaashano arrintaa oo aynu doorashada iyo khilaafkeeda joojino.
Oo aynu adduunyada kale soo jiidanno, oo si laynoo aqoonsado, dadka kalena aynoo aqoonsadaan, inaynu falowgeeda qabanaa baa laynooga baahan yahay. Taasi waa taa. Soomaaliya mid baan leh. Soomaaliya madaxweyne halkaa madaxweynaha jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa kale halkaa jooga ka horreeyeyba mid baan leh. Niman yahow, 60kii annagoo walaal iyo Ilaahay kuma daraadee garab u baahan, idina aa u baahan tihiin, oo aanu idiin soo baholiyoonay oo aanu walaalnimo idinka raadinayna aanu idiinin. Waxa weeyaan sidaa ogeydeen baa noo gasheen, waana la dagaalanteen, waana burburiseen, waanu intan awood iyo waxaanu haynayba waanu isku daynay, naf iyo maalba waana baabiiseen. Halkaasaanu wixii markaa naga tagteen aanu iska kin celinay ilaa Alle naga kin kaxeeyey ayaanu wax yabyabanay. 30 iyo dheeraad sannadood baa lugtana hayseen. Waxa weeyaan af gaal iyo af muslimba waa idinkula hadal, waanu idinkaga weyn. War walaalayaalo, waxaanu idinla nimi waa iska daa inaadna siisaan waxaanu idinla nimi, xataa waxaad dafirteen waxaanu ahaan jirnay oo aad tidhahdeen gobol baad ahaydeen, annagoo dal ahayn baanu idiin nimi, gobol baa ahaydeen baana tii. Si walba waa noogu tumateen. Islaam baa sheeganaysaan, walaalkayaa sheeganaysaan, waxaanu idinka weynay baanu kaa ka helay. Niman yahow, haddaa alle garanaysaan aanu idinka ammaan helo. Iga walla waa idinku shahiidaynaa haddaa noo timaadaan, noo naftaan waanu idin cunaynaa sida biniaadanka, sida bariiska loo cunaa baanu idin cunaynaa, sida biniaadanka iyo si ka daran baanu idinla dhaqmi doonaa. Niman yahowna nabadgeliy, niman yahowna nabadgeliy, haddaa Ilaahay taqaanana nabadgeliy. Idinka intaasaa idin leeyahay. Haddii aana nabadgelin weydaana, wixii aa haysaan ee awooda haysaan hala hadhin ee soo diyaar garooba waa idin leeyahay. Garoonka cad iyo badkana isugu keenkeena, waanu si wacan baynu kala bixi doonaa. Idinkana intaasaan idin leeyahay oo aan idinkaga tegaya. Dhammaana reer Somaliland waxaa leeyahay mar labaad hambaliyo, mar saddexaad hambaliyo, mar afraad hambaliyo. Waxa weeyaan waa dabaaldegaynaa ee dabaaldega ha loo soo diyaar garoobo.